Intana waxaynu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah oo markaasi ka mid ah duuliyihii Maraykanka ee lala'aa ma la badbaadinayay mise dilkiisa ayaa loo socday, iyo weliba duqaymihii ugu darnaa ka dhacay magaalada Xayfa ee dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Aan ku bilowna magaalada Xayfa ee Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato ka mid ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay la kulantay weerar gantaalo oo si toos ah loo beegsaday, midan oo keentay inuu burburo guri ka kooban shan dabaqa oo gabay ahaantiisaba burburay kadib markii lala beegsaday gantaal balaastiig ah oo Iiraan laga soo riday. Burburka dhismahani ayaa naxdin weyn ku reebay Israa'iiliyiinta, waxaana meesha ka muuqday burbur baahsan, gaar ahaan bartii uu ka dhacay qaraxa. Waxaa meesha ka muuqday gawaari dambas noqday, hareeraha meesha uu qaraxa ka dhacayna laga arkayay waxyeelo aad u weyn. Middan ayaa waxaa laga fahmi karaa awoodda gantaalka goobtaasi lala helay. Dabaqa burburay hoostiisa ayaa la werinayaa inay ku jiraan dad dabaqa dhex deganaa. Kooxda gurmadka degdega ah oo kala duwan ayaa waxay isku dayayaan inay dadka qaar meesha ka soo saaraan oo qaarkood qaba dhaawac aad u daran oo garaab ah, welina dhismaha hoostiisa ay ku jiraan dad aad u badan. Kooxda gurmadka degdega ah sida dabdamiska iyo weliba kooxaha aaladaha culus wata ayaa dadaal weyn ugu jira daminta dabka iyo weliba raadinta dadka ku hoos jira dhismaha. Weerarka kuma ekeen keliya dhismahaasi la beegsaday, ee sidoo kale waxaa magaalada Xayfa ka dhacay in xarunta lagu safeeyey shidaalka ee magaaladaasi dab weyn ka kacay oo sababay gantaal lala eegtay, middan oo keentay cabsi weyn iyo qalqal aad u daran gelinaysa dhaqaalaha iyo militariga Israa'iil. In qaabkani loo beegsado kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba xarumaha halbowlaha u ah Israa'iil ayaa waxa ay tilmaamayaan in duqaynta Iiraan aysan ahayn mid layska tuurayey, ee waxay ahayd mid markaasi lagu bartilmaamaysanayay hadafyo istaraatiiji ah oo waadax ah. Weerarka Xayfa keliya ma ahayn mid keliya, ee waxa uu ka mid ahaa mawjado gantaalo ah oo ballaaran oo Iiraan soo riday, laguna bartilmaameedsaday goobo kala duwan oo kala gedisan, oo ay ka mid tahay Xayfa iyo goobaha ku xeeran iyo weliba mandiqada Jaliil, halkaasi oo laga maqlay qaraxyo waaweyn oo aad u daran oo goobo kala duwana. Warbixinta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in qaar ka mid ah gantaaladani ay ku guulaysteen inay ka gudbaan difaaca hawada Israa'iil, middan oo keentay inay gaaraan hadafyadii loogu talagalay weliba si toosa. Mid ka mid ah waxyaabaha laga dheehan karayay weeraradani ayaa waxa uu ahaa fashal ku yimi in laga hortegi waayo dhowr gantaal. Waxyaabaha keenaya in si weyn laysku weydiiyo ayaa ah waxyaabaha ku saabsan diyaargarowga iyo weliba habka ay u shaqaynayaan nidaamyada difaaca cirka ee Israa'iil, gaar ahaan la.